إذ يقول الله سبحانه وتعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. وإنك لعلى خلق عظيم يا محمد. الأخلاق هي ما قال النبي صلى الله عليه وسلم: بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. الأخلاق هي العمود الفقري للحياة البشرية، هي العمود الفقري للفكر السليم، هي العمود الفقري لإنشاء وإيجاد القوانين الصحيحة في المجتمع وتطبيقها. الأخلاق هي العمود الفقري للازدهار الاجتماعي من الأكل ومن الملبس ومن الصحة ومن الأمن وفي جميع أطراف الحياة. الأخلاق هي النبرة الصحيحة التي إذا اتصف المجتمع بها يكون مجتمعا متجانسا لا يبغض بعضه بعض ولا يكره بعضه بعض، بل يكون لعبادة الله سبحانه وتعالى إخوانا. وعلى هذا الأساس أنزل الله سبحانه وتعالى آية من آياته في القرآن ينبغي لكل واحد منا أن يفقهها. يقول سبحانه وتعالى وهو يعلم منا أنفسنا، يعرفنا تمام المعرفة لأنه هو خالقنا. يقول سبحانه وتعالى: لا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم، وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. الأخلاق إذا وجدت في المجتمع يكون هذا المجتمع مجتمعا لا يتنازع حتى لا يفشلوا، وحتى لا تذهب الريح بينهم، وحتى لا يكونوا إخوانا أعداء. هذا الترابط وهذا الربط القوي المتين هو من أصول الإسلام. وإذا تركنا عن الأخلاق فسدت حياتنا تماما. لن تجد فينا صادق، لن تجد فينا صادق، من الصغير إلى الكبير ومن الرئيس إلى المرؤوس. Ilaahu madar khayr qaba noo shub. Ilaahu Rabbigayow qalbigayga ka buuxi baqashadaada iyo noqoshadaada. Walaalahayow, waxyaabaha ay ku dhisan tahay diinteenna Islaamku ama cilmul usuulka la yidhaahdaa, asal ka mid ah asalada diinta Islaamka, ii fura dhagaha. Ka ugu horreeya waa iimaanka oo aanu number one ka yahay altawxiid, wahiya kalimatu laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah, iyo inaad la timaaddo wax allaale iyo wixii rumaynayey kelmaddaa iimaanka ah Ee tawxiidka ee aad tidhi ee ka run sheegayey in aanu jirin cid kale oo lagu caabudo xaq Ilaahay mooyaane, oo aad xaqiijiso, ood ka xaqiijiso qalbiga, ood ka xaqiijiso aragga, ood ka xaqiijiso maqalka, ood ka xaqiijiso gacanta, ood ka xaqiijiso lugta, ood ka xaqiijiso sida aad ummadda ula dhaqmayso. Sidoo kalena aada xaqiijisood ogaato in wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed kuugu soo dhiibay ay xaq yihiin oo uu yahay rasuul xaqa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo diray. Asalka kalena waxa weeyaan akhlaaqda iyo cibaadaadka iyo mucaamalaadka, waa afartaas. Maanta waxa aynu jimciheenna ku soo qaadanaynaa al akhlaaq. Akhlaaqdu waa in aada la tacaamushaa, macnaheedu cidda wax idinka dhaxeeyaan sida ugu wanaagsan ee aad ku kasbanayso kalgacalka iyo raxmadda iyo jacaylka iyo wanaagga cidda aada la tacaamulayso, ibtidaa'an Allah subxaanahu wa tacaala. In aad yeelato wax la yidhaahdo xishood. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii aan xishoonaynow waxaa doonta samee. In cidda ugu horraysaad ka xishootaa ay ahaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah waxaad tidhi ma jirto cid xaq lagu caabudaa Ilaahay mooyaane. Si aad u xaqiijisataa waa inaad ka tagtaa wax kasta oo beeninaya ictiqaadkaaga. Waa sifo ka mid ah sifooyinkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku ammaanay oo uu yidhi Nebi Maxamedow waxaa tahay mid akhlaaqdiisu aad iyo aad iyo aad iyo aad ay u weyn tahay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaanu Ilaahay inagu yidhi waxa aydunka dhigataan Nebi Maxamed mid aad ku dayataan. Sifada akhlaaqdee uu leeyahay nebigu ee uu Ilaahay siiyeyna waxa ay tahay in aynu ku dayanno oo waajib ah oo aayad qur'aana Ilaahay inagu ilzaamiyey. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi waxa la ii soo saaray oo la ii soo diray in aan kaamil yeelo akhlaaqda wanaagsan, liutamima makaarima alakhlaaq. Sidaa la ajligeed ayay hubaal tahay oo ay dhab tahay oo ay xaqiiq tahay in ummadda islaamku ay tahay ummadda haysata masaadirka ama meelaha ay ka soo burqato akhlaaqda wanaagsani, oo ay tahay in qof kasta oo muslimiba uu ku sifoobo sifadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxa uu Ilaahay u soo diray inuu kaamil yeelo oo ah akhlaaq. Akhlaaqdu waa xoog aanu gaadhi karin ilaa iyo qof uu Ilaahay ku camiray qalbigiisa dulqaad, iyo qof uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay kuwa uu jecel yahay ee nasiibka weyn. Waa arrin qofka ku sifoobaa uu noqonayo qof Ilaahay agtiisa ka dhow. Akhlaaqdu waxa uu Ilaahay inagu yidhi kitaabkiisa Qur'aanka ah, ma sinna xumaantiyo wanaaggu. Wanaaggu waa akhlaaqda wanaagsan, xumaantuna waa akhlaaqda xun. Ilaahay wuxuu ina yidhi akhlaaqda wanaagsan, weedha wanaagsan, aragga wanaagsan, hayinka wanaagsan, dulqaadka wanaagsan lama sinna Ka xun. Isagoo Ilaahay ina garanaya nafteenna ayaa waxa uu inagu yidhi waxa xun iyo waxa wanaagsani ma sinma. Ee markay kuu timaaddo dhibaata kaaga timaaddo iyo akhlaaq xuma kaaga timaaddo cid kale ha kala hortegin wixii uu kaala hor yimi oo kale. Ee waxaad kala hor tagtaa wuxuu kaala hor yimi wixii cakiska u ahaa ee wanaagsanaa. Markuu ku xumeeyo eed kala hor tagto wax wanaagsan, waxa uu Ilaahay yidhi isaga oo quluubteenna waxa aad arki doontaa kii ku xumeeyey ee aad wanaagsisay oo aad iyo aad kuu jecel oo ka murugooda siduu kuu xumeeyey, oo berrita aad aragto inuu yahay mid ku barbar taagan oo weligaaga ah oo aad iyo aad iyo aad kuu jeclo ku wanaajiya. Waxaanuu Ilaahay yidhi arrintaa iyada a lama kulmaan ilaa iyo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda uu ku imtixaanay sabirka. Ma helaan arrintaasoo ma gaadhaan ilaa iyo kuwa Ilaahay agtiisa kale nasiib aada u weyn. Ninka akhlaaqdani waa qofka dulqaadka leh ee marka wax xun la yidhaahdo ka dulqaata ee ku jawaabo waxaa wax ka wanaagsan. Waxa aynu ognahay in ay waajib tahay in ay akhlaaqdu ay wada taabato mujtamaceenna ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya, in ay noqoto sifo aynu yeelanno oo aynu ku wada hadalno oo aynu ku wada shirno oo aynu isku raacno oo aynu isku caaridno oo aynu ku wada noolaanno oo aynu ku wadaagno nolosheenna si ay u noqoto mid qurux badan. Ee in aanay noqonin in aynu u eegno mar walba waxa aynu is odhanayno in aynu isku dillo oo isku baabiinno oo isku dacaydayno oo aynu iska karbaashno shakhsinimadii iyo cirdigii iyo ammaanadii iyo sidqigii iyo noloshii aynu ku noolayn ee wanaagsan in aynu iska kharribno. Laa yajuus sharcan, ma bannaana. Cidday ka timaadaana waa cid akhlaaqdeedu ay aad iyo aad u xun tahay oo aan ku sifoobin akhlaaq wanaagsan. Qofka akhlaaqda wanaagsan leh waa qofka marka uu shaqo hayo wejigiisa soo hordhiga marka ugu horraysaba inuu ka run sheego shaqada uu qabanayo ee aanu ka been sheegin. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, mu'minku been ma sheego. Hadday mas-uuliyad ii saaran tahay oo aan mas-uuliyaddaydii qalad aan sameeyo oo la yidhaho war qaladkaasaad samaysay ka daa, shakhsiyadda muslimka ah ee akhlaaqda lihi waa taqaabisha ee u tagta halkii laga soo intiqaadka lagaga sameeyey ee yidhahda halkay iga qaldan tahay haddii adugu ay kaa hoostay, ee soo qaata xalka ee la hor yimaada mujtamaca ee yidhaahda hebel baan u tegey oo wuu isaxay, saxuna waa kaa, qaladkuna waa kaygii, saasaynu ku shaqaynaynaa. Ee marka aan qalad la imaado ee la isaxo, aanan makarafoonka intaan fuulo ama jaraa'idka wax ku qoro kii isaxayay aanan isaga la dhaadhicin. Akhlaaqda caynkaa leh, qofku inuu akhlaaq leeyahay waxaad ku garanaysaa marka uu hadlayaad garanaysaa qofkani inuu yahay qof akhlaaq leh oo sifadii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sita. Mas-uulka qofku marka uu yahay ee uu akhlaaq leeyahay uu ammaanahayo, waxa ay akhlaaqdiisu ka celinaysaa ammaanada uu hayo inuu xado, inuu ku tagrifalo, Inuu si xun u jeediyo, inuu ugu cadaalad fali waayo. Madaad aragto mid daaquuda oo meel xun wax marinaya, waxaad ogsoonaataa in aanay akhlaaqdii qofkaa biyo dhigin, uu akhlaaq xun yahay. Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha, ayuu Ilaahay yidhi. Noloshan aad ku nooshahay mas-uuliyaddeeda meesha aad doontaba aad ka joogtid, ama sarre ama hoose, ka wanaagsani waa ka wanaajiya waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa hoostiisa u dhigay. Ka xumina waa ka xumeeya waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay inuu wanaajiyo. Qad aflaxa man sakaaha waqad khaaba man dasaaha. Haddaad doonayso mujtamaceennan maanta aynu ku nool nahay in aynu soo qaadanno misaal xay ah oo dhexdeenna ah, oo marka aad u eegto mas-uuliyadda qofkaasi uu leeyahay iyo sida uu u shaqaynayo iyo sida uu u shaqeeyey iyo sida uu yahay, waxa aad arki kartaa qofkaasi inuu akhlaaq leeyahay, inuu akhlaaq leeyahay uu kaga xishoodo inuu howladaadiyo wuxuu ku dhaartay. Waxa aad arkaysaa inuu yahay kii kitaabka Qur-aanka amaray inuu ka xishoonayo dhaartii uu Ilaahay hortiisa ku dhaartay mujtamaciisa, oo uu nugul yahay inuu si wanaagsan ugu adeego mujtamacii soo doortay ee meesha keenay. Ninka haysta dowladda hoose ee Hargeysa waa nin aad iyo aad u wanaagsan oo ina tusay wax aynaan hore u arki jirin, oo inagu yidhi waddadaa waxaa lagu dhisay cashuurtii laydinka qaaday, ee deeq laguma dhisin, amaahna laguma dhisin. May qaadaa dhigin mujtamaceennu saddexdaa kelmadood ee ah ninkani inuu amiin yahay oo uu ilaaliyey mujtamaca cashuurtooda, oo uu ka rumeeyey inuu wax ugu qabto, oo uu istaahil yahay inuu u noqdo mid ay ku daydaan walaalaheenna kale mas-uuliyiinta, ama darajaha la ahaadaan oo ha joogaan gobollada kale, ama xafiisyada dowladda mustawahay doonaanba ha ka ahaadaan. Waxaa ka muuqata inuu ka run sheegay dhaartii uu maray. Waxaa ka muuqata inuu ka run sheegay ammaanadii aynu u dhiibnay. Waxaa ka muuqata inuu yahay shakhsiyad inaga oggolaanaysa in aynu waxa qalade uu sameeyo aynu ku saxno. Salaada ka hor waxa uu ka shaqaynayay bibsiga intii aan la eedaamin, isaga iyo tiimkiisu, oo aan doonaya halkan inaan ka xuso inaan mujaahid ahaa oo magaciisa la yahaa Ruush, oo aan inta faraha badan ku arko goob kasta oo laga shaqaynayaba, oo aan uga jeedo in ay ku daydaan kuwa kale oo ay ogsoonaadaan in ay jiraan mujtamac u haya wanaag iyo kalgacal waxay mujtamacooda u qabanayaan. Ninkeenna haddaynaan wanaajin dhulkaynu gelaynaa, isna dhulkuu gelayaa. Keenna xunna haddaynu sano u soo qaadno dhulkuu inala gelayaa, waanu ina baabiinayaa. Sidaa la ashrigeed waxa inagu waajiba in aynu la xisaabtanno cidda aynu u egmanay in ay noo shaqeeyaan, oo marka uu wanaag sameeyana aynu isku barbar taagno, adiga oo aanu eegayn fulaan iyo cillaan iyo isku reer baanu nahay iyo isku deegaan baanu nahay iyo waxbuu i siiyey, xidid baanu nahay, tol baanu nahay, adigoo aan intaa midnaba eegin.
Waxaad tidhaahdaa waxaad samaysay wax wanaagsana, jasaaka Allah khayr. Hadduu cakiskeeda sameeyana, war ka daayo, Ilaahay ka yaab. Nin baa jira aanan doonayn in aan xuse magaciisa oo halkan inala jooga, sababta oo ah ma bannaana inaad qofka wejigiisa aad ka ammaanto. Laakiin ninkaasi ilaa iyo iminka wuxuu u socdaa si aad iyo aad u wanaagsan. Horena waxaan ugu tuhmayey inuu lahaa shakhsiyad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanaan kula talinayaa inuu halkaa ka sii wadu, sare uga sii qaado, isaga oo akhlaaqda uu leeyahay ku ogahay sii kordhinaya oo sii labalaabaya, si uu u noqdo Ilaahay agtiisa mid amiin ku ah. Walaalahayo, aynu is-indha buuxinno oo keenna xun aan soo qabanno oo ka wanaagsani ha soo qabto, si aynu u noqonno mujtamac akhlaaq leh oo akhlaaq ku dhisma. Maanta waxa aynu joognaa wakhti roob la'aan ah, inkastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maantaba cirku uu toorsan yahay, anu Ilaahay ka baryo inuu inoo shubo. Akhlaaqdu waxay ina faraysaa wanaagsani in aan abaarta laga daba tegin ee laga hor tago. Hadduu maanta bashiisto roobku oo uu meel walba kamilo, lacagta ay inoo hayso guddada abaaruhu ha inoogu beddesho in ay inoogu dhisto. Haddii Ilaahay sanadka dambe inagu soo celiyo wixii aynu kaga maarmi lahayn ee riigaga, ee maxaanku idhaahdaa ayay balliyo ah, ee barkada ah, ee dooxyadoo la xidho ah, sidii Gabilay oo kale. Waxaynu u baahannahay ummad akhlaaq leh oo inagu hoggaamisa inay mujtamacan ka shaqayso inuu mujtamacani ka baxo dhibtan uu ku jiro oo aan arrintaa la joojin. Waxaa mimbarkan xorta ah ee masjidka ah ee khayr kale aan u abiilgaraynayaa oon cid walba u sheegayaa, war aynu isu taagno in biyaha ina dhaafayo aynu qabsanno oo aynu weelayno oo aynu wax ku beeranno oo aynu hydroelectric ka soo saarno oo aynu sare ugu kacno oo aynu lafaheenna u cabno oo aan abaar dambe inagu soo noqonin oo aynu xadaarad yeelanno. Dal Tuunis la yidhaha baa jira, innagaa ka roob badan, haddana magaciisa waxaa la yidhahdaa Tuunis alkhatraa. Caqli bay keeneen, biyihii bay qabteen, tuun bay ku xidheen, meel walbay ku waraabiyeen. Innaguna Ilaah baan idinku dhaariyey, misaa inagaga baxda maalintii qaad? Haddaynu wiig ka soonno qaad, waddankeenna gebigiisaba waxaynu ka wada dhigi lahay balli iyo riig. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna ittibaacah wa arina albaadila baadila warsuqna ijtinaabah. Allahuma ajcalna liaalaa'ika adhaakiriin walinicmaa'ika ashaakiriina ya rab alcaalamiin. Allahuma aqisna, allahuma aqisna, allahuma aqisna, allahuma aqisna, waaqim الصلاة.